Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan isalaamay, meel kasta adduunka ka joogtaan, bashbash iyo barwaaqan ee rajeynaya. Soomaaliya intii hore videogayga hore share, like-ta, subscribe-ka ii saartay waxaan leeyahay shukran. Inta dambe ii saari doontana waxaan leeyahay kusoo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan. Idinkana naga rajeynaya inaa ii saartaan. Waxaan rabaa inaan isla dhageysano gabadhii lagu xumeeyey Hargeysa. Lagu xumeeyey haddaan dhaho waxayaan gabadhii reerka u shaqaynaysay, gabadhii yareed, 10 sano. Gabadha markaan ku tilmaamay da-deeda 10 sano, 11 sano, adi koley waa qof iska gabadh dhibaato iska qabta. 12, 13 way gaari kartaa. Waa qof iska dhibaataysan, hadday doonto way hagaastay, dhibaato ku ah, dhibaato badan iska qabta. Gabadhii ee u shaqaynaysay ayaa si xun, si xun, si xun ula dhaqmatay. Hadda meesha waaban ka waayay meeshii ay kasoo gashay, waa laga saaraa u maleyna, ayadaa ka saartay. Waxay u duubisay gabadha, waxay tiri waa i fashay oo cuntada waa la isoo kaadirsaday bay tiri. Dad baa isoo kaadirsaday, wax baa la igu kaasoo dhiibay. Shoog baaba ku furan qofta. Nayaa kusoo dirsaday, nayaa kusoo dirsaday bay leedahay. Kolay la wada arag, social media inta ku jirta la wada arag. Dhibkaana meeshu ka dhacay waa Hargeysa. Waxay tiri naa yaa kusoo dirsaday, yaa kusoo dirsaday, yaa waxa kuusoo dhiibay? Hadda waxay tiri caloosha ay xanuuntay, maxaa igu dartay cabitaanka? Nama aha cabitaanka igu dartay. Hadda meesha waxaan ka arkaya waxaa la yiri waaba lasoo xiray. Babla xoogaa isla dhageysano. Carabtana bay ka imaatay, Sacuudi Carabiya la leeyahay. Aan isla dhageysano.
Waa nadaafadeennii, waa wadeegideennii iyo waxa weeye nolosheenii. Waxaanay runtii dhacdadani daba socotaa dhacdooyinka magaalada ka dhacay.
Kadib falkii foosha xumaa ee kula kacday gabadha yarta ah ee gurigeeda jaariyadda uga ahayd ama shaqaalaha sidaad u taqaanaba, waxaa maantay laamaha ammaanka gacanta kusoo dhigeen naagtii falka foosha xun kula kacday gabadhaas yarta ah. Waxaase aad ugu faraxsannahay in fariintii aan u dirnay dowladda Somaliland inay kasoo jawaabeen oo sidii aan jecleen ay sameeyeen, maadaama muuqaal aan xalay idinkaga soo gudbinay gabadhaasi baraha bulshada aada u qabsaday. Haddaba markaana waxaan dowladda uga fadhinaa inay cadaaladda hor keenaan oo maxkamad lasoo istaajiyo. Haddaba haddii aad jeceshahay in cadaalad ay hesho gabadhaas yarta ah sida tacadiga ah loola dhaqmay, muuqaalka noo laagaree si uu fariintani meel dheer ay u gaarto. Sidoo kaleete channelkeena subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada aan halkan soo gelino. 24 saacadood ma dhamma inta uu ku jiro hawada muuqaalkii aan ugu doodeynay uguna soo dhicinaynay xaqeeda gabadhaas yarta ah ee sida xun loola dhaqmay.
Meeshay gurigii hadda ay ku dhibaysay balantusn, xaafadii waa tan baan malay.
Back to school! Yeah! Mapiro, we know there's a
Siduu Ilaahay caafimaadka sii soo gashay.
Waa
Waa maanta kugu qabtay sharaabka ayaa bogsan.
Aniga waa naag lay garanayo, meesha doonaysin geeya videoga.
Waxay tiri videoga, meesha videoga ayadaa gabadha ka duubtay, gabadha shaqaalaha videoga ayadaa ka duubtay. Wixii ay gabadha ka duubtay ayaday kusoo noqdeen, ayadii baa dhibaato u keentay. Hadda waaba la xiray baaba la leeyahay. Gabadha isleheed kashif, gabadha sunbay iigu way walaaqday, gabadha wax bay xaday, cabitaan ayadoo xadaysaan ku qabtay kan weeye. Gabadha isleheed social media geli oo ceebe, ceebtii ayaday kusoo noqotay. Soomaali maxay tiri? God khiyaana ha qodin, haddaa qodidna ha dheereen, ku dhici doontida mooyaane. Tiiba ayada hadda ku dhacday gabadha, tiibaa ku dhacday. Isla dhegeysan.
Cidna aanu kama baqayo.
Waa wax qof kasta oo bil-aadan ah uu ka xumaanayo in gabar yar oo shaqaale ah sidan loola dhaqmo, iyada oo muuqaal xadgudub ah laga duubay gabadhaas maskiinta ah. Muuqaalkan aadka u foosha xun ayaa waxaa laga duubay gabadha yarta oo lagu magacaabo Ayaan, waxaana ka duubtay Samsam oo ahayd naagtii ee guriga shaqaalaha uga ahayd. Xadgudubka ama abiyuuska xun ee lagu hayo gabdhaha yaryarka ee shaqaalaha ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa wax jawaab ah aysan ka bixin dowladda Somaliland, iyada oo ilaa hadda laamaha ammaanku aysan wax sharci ah aysan ku qaadin qofkaas haweenka ah ee sida anshax xun ula dhaqmay gabadhaas yarta ah ee shaqaalaha ka ah gurigeeda, iyada oo ilaa hadda marba marka ka dambeysa muuqaal leefa soo gelaysa, iyada oo ku jaa-ifeyneysa dadkii kasoo falceliyey muuqaalkii aadka u foosha xumaa ee ka duubtay gabadha. Haddaba intaanan idinla wadaagin muuqaalada iyo warbixintan oo dhammaystiran, waxaan idinka codsanayaa si gabadhaas yarta ah cadaalad ee u hesho inaad muuqaalka la gareyso taasi.
Yaa ku soo diray ayaana runta ii sheeg. Yaa ku soo diray? Maxaad u hadasay markaa unsiga sabaay ku taagan?
Yaa ku soo diray bay leedahay. Yaa ku soo diray inaan waxaan samayst? Yaa ku soo diray inaan waxaan samayst? Fal iyo waxaasi ayaa waa ku qufulanba. Mar haddaa niyadaada fal iyo waa la ifalayey, waa la ifalayey, qalbadda hadday kaaga qufulan tahay, dee argagax baa kugu dhacaya. Shaqaalahaaga ma aaminaysid, qof walaasha ma aaminaysid, shoog baa kugu dhacaya. Falkii inbaa kuu cad. Waa la ifalayey, yaa ku soo diray bay leedahay. Hadda iyadababa shoog, shoogana wuxun yahay ina wax xun niyadda gashatid aa aamintid waa laga fiican yahay.
Abaha ku bax.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantiid inaad horta videogan aada u faafiseen, caalamka oo dhan geliseen, waad ka mahadsantihiin. Waxaan ka barya Ilaahay inay ku cibro qaataan naagaha yaryar ee loo adeegsanaya xaafadaha.
Muuqaal dad badan ay ka caroodeen ayay kasoo duubtay.
Maxaa loo cibro qaadan? Waxay tiri waxaan videoga u duubay ina lagu cibro qaato naagaha yaryar loo adeegsanayo guryaha. Maxaa lagu cibro qaadan? Adaabaa ku ceeboobe, Ilaahay baa aduu ku ceebeeyey. Maxaa lagu cibro qaadan? Bismillaahi araxmaan raxiim.
Gabar yar oo guriga shaqaalo uga aheeday waxa ayna ku eedeysay in ay sumaysay, islamarkaasna ay sixir u keentay. Fadlan daawade, muuqaalka marka aad daawatid kadib laagta dhac ku sii si uu u gaaro fiidiyogan gabadhan yar ee dhibaatada ku jirto eheladeedii. Waad mahadsantihiin.
Sii sheegare, share, laagta, subscribe-ka kusii dhufta. Gabadha dadkeeda ha gaaraane. Gabadhan keliya uma horeyso shaqaalo guriga lagu dhibo. Shaqaalo maba aha, waa gabar Soomaaliya, way dhali kartaa. Naagta naag yar ma aha, kolay la wada arag, way dhali kartaa. Waa gabar Soomaaliya oo miskiin ah. Ma miskiinnimada iyo maxaa wax la-aanta la isku caynaya? Ma miskiinada iyo maxay wax la-aanta ayaa la isku dulmiya? Waaba dulun a ujeedada. War shaqaalaheena madowga noo joogo hadda anaka taa noo joogto 10 sano way dhan tahay. 10 sano waa gaal. Shaqaalo madow gurigeena noo joogaan sidaa u geli karin. Ilmaheedu u horeeyay waxay la imaatay 11 bilood buu jiray, haddana 9 sano jira, 8 sano, standard 3 buu ku jiraa. Ilmaheedii iyo caruurteeni isku mid, guriga isku mid baan u dhaqmo, ay wax uga cunaa, markay tagayaan wax buu sii qaataa. Kaala arag, maasha Allah. Ilmo uur kale yeelatay, ilmihii baa kasoo 8 bilood markay gaadhay, ilmihii baa kasoo dilmay, ilmihii oo meyday dhashay. Gabadheena camal baa saa ugu istaagnay. Shopping u samee, iyadii gaari taxi u kaxee, wax sii, lacag u gee. Intii ay gurigeeda joogtay ay umusha ahayd saasaan wax ugu dirayna, lacagta M-Pesa ugu diray. Waa gaal. Qof Soomaaliya islaana oo Soomaali kula ah, gabar yar a dhali kartid sida ina loo galo. Hadda keligeed maba aha gabadhan. Gabdho badan oo Soomaali waxaa arkay guryo ka shaqeynaya, qaar waxayba ka baxsan waayeen wiilashii guriga joogay, wiilashii guriga joogay ka baxsan waayeen. Sidaa raba haddaa ii sameyn weydid, waan ku eryeynaa, hooyaan kugu dareynaa. Dhibaatada gabdhaha yaryar oo Soomaali guryaha ka shaqeynaya way iska dhib badan yihiin, aad bay dhib u qabaan, aad iyo aad dhib aan lasoo koobi karin bay qabaan.
Halkaani waa Hargeysa. Waa muuqaal argagax leh oo ay dad badan aad uga xumaadeen. Samsam Kaahin oo ah gabadha gurigeeda laga shaqaynayay ayaa muuqaalkan ka duubtay gabar yar oo guriga u joogtay, islamarkaasna social media soo gelisay. Muuqaalkan ayaa dad badan aad uga xumaadeen.
Marka hore aan idin maqashiiyo sida xun ay ula dhaqantay Samsam gabadhan yarta ah, kadibna waxaad maqli doontaan codkii ay duubtay Samsam oo ay ku sheegaysay in markaasi waxba aan laga qaadi karin.
Yaa kusoo diray ayaana runta ii sheeg. Yaa kusoo diray? Maxaad u hadasay markaa unsigaygii sabaaya ku taagan? Abbaha ku bax. Waad dhaaranaysa, yaa kusoo diray? Na yaa kusoo diray? Na waa lagu soo diray, sheeg. Cuntada maxaad waaye wax igu darisay? Da cuntada maxaad igu darisi waaye? Da cuntada waaye waxaad igu darisay siinaysa cabdii sharaabka muxuu ahaa? Da maxaan ka garanaynaa anagu? Sonagii xanuunsanayay maalmahan baa caloosha xanuunaysan socday. Siduu Ilaahay
Bismillaahi raxmaan. Waa haddaa xanuunsatay, ma cuntada wax lagugu daray? Subxaan Allah, bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaa xanuunsatay, ma cuntada wax lagugu daray? Ilaahay ma aaminsanad miya inuu xanuunka Ilaahay keeno? Naa cuntada maxaa igu dartay bay leedahay gabadhina. Waxay leedahay, walle iyo bille inaan wax kugu darin, walle iyo bille inaan waxba kugu darin bay leedahay gabadha yarad miskiinada ahayd. Tanna waxay leedahay, maxaa cuntada igu dartay? Naa maxaa cuntada igu dartay?
Waa aniga maanta waxaan kugu qabtay sharaabka ayaan bogsaday. Yaa kusoo diray? Na waa lagu soo diray, kusoo diray. Waa lagu soo diray, yaa kusoo diray? Yaa ku soo diray? Waa lagu soo diray. Gurigaygana waxaa lagu yidhi xaq inantanina dil baa lagu yidhi. Yaa kusoo diray? Ilaa maanta haddii timaan waan shubmay, waan xanuunsanaya, caloosha soo cabsanaysa. Sharaabkana waxaad igu dartay wadigii ogaan kugu qabtay. Naa nala hadal, naa ila hadal. Yaa kusoo diray? Adiga yaa kusoo diray? Inta haddaan askar ku dhiiba ka waran adiga yus yaa sumeynaysa guriga lagugu soo diray? Yaa adiga sumeynaysa? Yaa sumeynaysa? Yaa sumaynaysay? Da yaa sumaynaysay? Badheerka halkaa igu tumiya doonaysa inaan ku dhinto muxuu yidhi? Aha. Waan kaa duubayaa, waxaan soo dhigayaa meel walba, meel walba waan dhigayaa. Gurigan anigaa le, gurigan anigaa le. Yaa ku soo diray? Na yaa ku soo diray? Waa lagu soo diray, waa lagu soo diray, waa lagu soo diray. Na waa lagu soo diray. Yaa ku soo diray? Na waa lagu soo diray. Usigad weliba dooratay baaba ka yaabay sabaaya ku taalo. Naa lacagna ma rabne. Yaa kusoo diray? Halkan shaqa lagaaga soo diray. Yaa kusoo diray? Waa lagu soo diray. Yaa kusoo diray? Sidaan haddaba u sakaraadaan u shumeeyay maalmahan oo dhan xanuunsanay. Marka kugu qabtay sharaabkii waxaad noo qasisay usgadnisiinaysay barga nagu imanaysay muxuu yihi? Doorta muxuu yihi? Samee kugu qabtay adiga xadaya, ada xadaya soorkii sama ku qabtay. Horta ma kugu qabtay soorkii ada xadaya? Way dhacdaa. Lacagana ma rabno, raallina ma.
Wallaahi waa imtixaan, waa imtixaan, waa imtixaan. Nayaa ku soo diray bay ka dhamaan weyday. Nayaa ku soo diray? Nayaa ku soo diray? Adiga sharaabka sunta igu daray. Nayaa ku soo diray? Na ayaa ku soo diray? Subxaan Allah, bismi Illahi raxmaan. Haddaa xanuunsatay, xanuunka Ilaahay baa kuu keenay. Ilaahay aamin xanuunka inuu Ilaahay keeno, caafimaadkana keeno. Ina Ilaahay aamintaa fiican. Gabdhaha Soomaali way aad bay u dhib qabaan meel kastay joogaan. Ilaah u gargaaro. Waxaan leeyahay gabdhaha yaryar oo lasoo diriyo laleeyahay reeraha usoo shaqeeya, hooyadii dhashay waxaan leeyahay hooyooyinkood ayaga ha shaqeeyaan. Gabadha yar inta la silcin lahaa, adiga silac. Gabadhaada 12 jir, 13 jir intay silci leed, adiga nyaanya jidka inta fariisatay gadgad. Gabadha yaa kaa silcin, gabadha yaa lagaa bahdilin, gabadha yaa lagaa kufsan. Adiga axsan jidka inta fariisatay nyaanya gad, gabadhaada guriga ha kuu joogto, ilaali. Mas-uuliyadda gabadha aday ku saaran tahay. Hadduu aabihii ka tagay ama ka dhintay, aday ku saaran tahay. Gabdhaha shaqaalaha u diraysaan orda iisoo shaqeeya, guryaha kasoo shaqeeya, hooyooyinka la hadlaya ka daayo. Adiga axsan, adiga inta tagtay usoo shaqeey, gabadhaada guriga ku ilaasho. Gabadha yaa lagaa kufsan, gabadha yaa lagaa bahdilin. Waa ubax yaroo hadda soo baxayso, yaa lagaa bahdilin. Soomaali weyne sii sheegareeya, share, like, subscribe-ka waa dhankiina. Meel kastaa joogtaan Soomaaliya, kheyr iyo abshir iyo bashbash baanii rajeynaya. Cimri dheero cibaado leh, cimri dheero caafimaad leh, cimri dheero nabadgelyo taam leh annakoo dhan Allahna siiyo. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.